Shaashada ii qarqara. Ilaahow bini aadan hanoo baahin. Yaa shaashada qarqaraaca. Ilaahow bini aadan hanoo baahin. Ilaahow bini aadan hanoo baahin. Ilaahow bini aadan hanoo baahin. Ilaahow bini aadan. Shaashada ii qaraaca. War baa idiin sheegi rabaa maante. Bini aadan inaanu baahi bini aadan inay dhibaato tahay.
Hiliyey ugu talagalo, haddaa ugu talagalo inaan waxa weeye iisaag aan fariisiyo, waa fariisan karaa. Meel fariiso, waa kaa xishooday, waa kaa aan kaa qabo. Maxay doontaa inaan been sheegayo iyo inaan run sheegayo? Markaad beri meel cidlaa soo fariisata arki doontaa. Ay ay dhubuq dhubuq iyo waxaas iyo dabdaro lama rabo mogta. War heedhe sheegayo iyo inaan run sheegayo, markaad beri meel cidlaa soo furi kaa daba dhigay. Aniga maaf maanta fara ku gambada. Dagaal haddaad soo qaado, qofka aad dagaalka la gelaysid iska fiiri. Wallaahi oo bilaahi, mar damba haddaa iga hadasho, haddaad magackayga iyo qol kale oo aa saaranta aa iga hadasho, akawnadaada waa xerig, waa eber waay. Hadhowna aboobow waa taaweynaya ima jiri doonto, ogow. Wallaahi aan ku dhaha, mar damba haddaa iga soo hadasho, waa kaa xeray akawnada. Waana arki doontaa inaan been sheegayo iyo inaan run sheegayo. Markaad beri meel cidlaa soo fariisata arki doontaa. Ay ay dhubuq dhubuq iyo waxaas iyo dabdaro lama rabo mogta. Wallaahi, wallaahi, war anigii wallaahi oo bilaa watalaahi hiil ma laha. Laakiin boobow tala galo inaan waxa weeye iisaag aan fariisiyo, waa fariisan karaa. Meel fariiso, waa kaa xishooday, waa kaa wallaahi oo bilaahi, mar doontaa inaan been sheegayo. Hadda waxay igu caayaysay Xasan Jiis Xasan. Haddaana shutdown ka qofka aad dagaalka hil inaa isdejisid waa xerig, waa eber waay. Hadhowna aboobow haddaad magackayga aan kaa qabo, maxay iga xishoohaynoo soo waxa weeye iisaag aan fariisiyo, waa hiil ma laha. Laakiin haddaad magackayga haddaa ugu talagalo istaahil inaan shutdown ka dhigo, akawnadaada dhan aan ka xiri karaa. Because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale. Sameeyaan ogahay iyo qofka iskale. Inaan shutdown ka dhigo, akawnadaada dhan aan ka xiri karaa. Because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale. Haddaa ugu talagalo istaahil inaan shutdown ka dhigo, akawnadaada dhan aan ka xiri karaa. Because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale.
Tistaasaa rab inaa idin dhageysiiyo. Wuxuu yidhi haddaan ugu tala talo inaa atoonta tixiro, waa tixiri karaa, because dukumentiga sharciga lagu sameeya odaa iyo qofta istale. Maantana wuu iga xiriye, ma fahantay? Amoorihii xumaay baa iga xiray, because sharciga amoora igu xiro ista lahaa. Amoorihii baa iga xiray iyo dadkii sharciga ku xiray, ma fahantay? Laakiin waxaa ogatay haddana ninteyga, haddana ciwaanta ninteyga maaragtay, sharciga ninteyga waa ku xiran karaa, ma fahantay? Amoora iga xira, amoora, waayo amoora tanaan wacay, ma fahantay? Waayo hadda wartiisa meel dhageysanaysiin miya? Markuu dhahay sharciga waa tixiri karaa, waayo qoftii ista leh oo ugu xiraa aqaanaha odaha iyo sharciga ugu xiran mujadid waa wada maqlaysay Soomaali Maxamedey. Ootay sharciga waa iga xirtay, ciwaanta waa iga xirteen. Amoore sharcigaadii ciwaanta waa iga xirtay, sharcigaadina waa ta furatay. Amoore adna block isku diyaaray inaa meel walba block taa saaro, dowladda kugu dacweeyo, sarar badan oo taa hayo dowladda u bandhigo, isku diyaaray amoorow. Ani adi way noo taallaa bas. Haa, otay Aniga ninkayga sharcigiisa waa igu xiri tiriyaa hadda, ma fahanteen? Saaxiibtayga eedhigiisa aniga hadda atoontayga 18 sano inaa tayaraha lagu ribooday. Waxa iigu riboodana waa nimantii ii hanjabaya, Cabdulaahi Diifle iyo Amoorihii. Waayo Amoora sharciga igu xiray wuu ta furtay, wuu ta baxsaday, wuu ta furtay. Hadduu sharci ku xiran yahay laygama xirayn. Waa lacag tutumiintiga istale. Diiflana saan uu yiri, ila dhageysta.
Because wallaahi oo billahi oo talaahi hiil ma wallaahi oo billahi oo talaahi aan shutdown ka dhigo akawnadeeda dhan aan ka xiri karaa. Because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale. Wallaahi oo billahi oo talaahi.
Haye. Tutumiintiga lagu sameeyey iyo qofta istalaha ogahuu dhahay. Ya wuxuu yidhi tutumiintiga lagu sameeyey oo atoonteeda lagu sameeyey iyo qofta ista leh baa ogahuu dhahay. Ma fahanti? Otay dhib male. Aniga tutumiinta nintii Amooraha wacay, wuxuu yidhi tutumiintigaada ta fur, saasoo dhah. Horta Ilaahay bili-aadan ma noo baahiyo, ma fahanti? Ilaahay anina ooya ma aha, inaa ciishooda ma ahan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala bili-aadan ma noo baahiyo, ma fahanti? Amooraan iga xiray ciwaanteyda because nintii woo wacay, wuxuu dhahay sharciga ta fur, sharciga uga fur, saasoo dhan matarat. Waa xasid. Ilaahay oo bili-aadana noo baahin. Baahi bili-aadan waa ista dhibaato. Hadda saaxiibtay wuxuu dhahay waa kugu xirayaa. Saaxiibtay wuxuu dhahay anaa sharcigayga kugu xiraayo, laakiin ani waxaan ku dhahay sharcigeygii ii soo socdo isbuuc gudihiisa, sharcigeyga igu soo socdo. Sharcigeyga martii aan oo ii soo dhaco oo ii imaado, sharcigeyga ku xiranaa, because bili-aadan waa xasid. Bili-aadan saas waaye, bili-aadan waa saas. Bili-aadan maalintaa isku dhacdiin waxay kuu sameeyaan way taa naqsanayaan. Bili-aadan weji ma lahan, no weji, no face. Hadda waa tanaa, waa ii wahanjabiyey sharciga oo sharci wuxuu yiri sharciga lifetaada tiptoptaada kugu xiran qofta oo sharcigaasa aqaanaa oo dhah. Wuuna ta furtay, wuu ta furtay, ma fahantay? Laakiin dhib ma lahan. Aniga insha Allah sharcigeyga hadda waa ii soo socdaa insha Allah. Hooslandartii Jarmaltii baa iga haysto. Ani farihii waa dhigtay, baasaboorteyga iyo editarteygana iisoo saaraan ee iisoo bixiyaan taliya sugayaa oo yacni ay dib iigu soo celiyaan. Dhib male. Inta tasoo teysana taninteyga tasoo telayaa, saaxiibteyga ama ciwaanta loo GB haystaa aan tasoo telayaa insha Allah, ma fahantay? Walaahi bilaatala dadkan saas waa, Soomaalidan waa saas, waa xasid, xaasid waa Soomaalidan. Because hadda waa tana nintaa weyn oo Diifla la dhahayo sida uu hadlayo, bal fiiri Soomaaliye. Dad nintan oo Diifla la dhahayo oo saas maaragtay. Walaa inaa ooyo ma rabin, inaa ooyo ma rabin, laakiin ooyintii waa iga imaadee. Inaa ooyo ma rabin moogta, ooyintii iga imaade. Bili-aadan markaa u baahato waa ista sidaa. Walaahi bili-aadan markaa u baahato oo bili-aadan aad tarab iyo tacal aa muteysato, sidaasay kuu gelayaan. Walaahi bilaahi bili-aadan markaa iskaga baahato waa sidaa, wejigaasay kuula soo baxayaan bili-aadanka markaa u baahato. Walaahi bili-aadanku waa sidaa. Ciwaanteeda 300 oo usii socday, 300 oo usii socda. Dad badanaa follow isoo dhaca. Ciwaan weyn oo ahaa. Markasta Markasta banad ma iga saaraan, lifeta bas ay iga xiraan, da'yaray igu riboodayaan inaa maaragta aqtisiin inaa tayarahay ay igu riboodayaan, da'yara inay iigu riboodaan. Ani ma aqtisiin jiro mase aqtisiinaa tayaraa? Naagtaa weyn oo 20 iyo dhowr jirta ahay. Ilaahay matabaqaayaan dadka cadow waa xaasidiin waa. Ilaahay Soomaali waxay dowlad u yeelan laadahay oo wadantooda markasta u burburaayo ee madaxdooda isku xabadeynayaan waa xaasinimada. Ajaanibta tale isma riboodaan, dhibaato iskuma gaarsiiyaan. Ani funny baa ahay, dad badanaa ti qusashiyaa, dad badanaa maaragtay funny u ahay, Soomaali badan oo maaragtay caraysan baa. Waayo ana haddaana funny ahayn layma daawadeen, ma fahanta? Layma daawadeen, yacni GB aa naqalaa, layma daawadeen. Qofta qof la daawana haddaa aragta dee waa qofay dadka jecel yihiin, because meesha fi dad badanaa la daawo lahaa. Haddaa aniga funny ahayn, diiflahan oo iyo amoorahan i ribooday aa la daawo lahaa oo sharcigooda iga xirt iga furtay, kuwaasaa la daawo lahaa iyo dad badan oo GByaala la daawo lahaa. Waayo ani intaan wadada ii daawanayaan? Because waxaa ku teensaday maaragtay bini-aadinimadeeda aa ku teensaday, laakiin cadow aa i daba dhigta, ma fahante? Dad badanaa i daba dhigta, markasta ay iga xirayaan, way dhibaateynayaan. Waxay arteen inaan bilaa sharci ahay oo sharci haysanin bay arteen, saasay arteen. Ma tarta ninkaas weyn oo ii hanjabaayo oo ninkaas weyn oo ii hanjabayo oo ximeynayo oo dhibaatada fiiri ninkaas oo weyn oo maaragtay, walaahi bila ooyinta waa ku nafisaya, ani ooyinta waa ku nafisaya, maanta ooyinta nafisaa taraadinaya. Walaahi bilaa tala war xaasinimadaas bal fiiri, xaasinimadaas intaas la eg fiiri, xaasinimadaas oo intaas la eg aduu fiiri bal tawar. Ilaahay waxaa tabaryaa bilaadan inaana noo baahan. Bilaadan ilaah waa noo baahanin. Xiraa ana waxaa ku dhahay sharcigaada ma iigu xiraysid, anigaa sharci dowladda sharci baa ta sugaya ii xareysan. Markii sharcigeyga oo maaragta ii soo baxo anaa ku xiranaya, because Soomaaliya haddaa sharci ku xirto, haddaa sharcigiisa ku xirto, dadtaana soo qabqabanaya suuta.